Aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooyabaasan, bulshada qaar baa walaacsan. Waqtiga aad joogto maanta.
Saxaafadeedkan waxaa isugu yimi inta badan warbaahinta ka howlgashaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay ka dareen celinayaan kana xun yihiin tacadiga lagula kacayo qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu si aada uga xunnahay, ugana soo horjeednaa, una cambaareynayna. Waan cambaareynayna horta, iyadoo nafu malaha cambaartaas oo iska hadale. Waxaanu dareen kayaga ku muujinaynaa sidaanu uga xunnahay tacadiga lagula kacayo weriye Axmed Muuse Sakaare oo ka mid ah weriyaasha rogcadaayada ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haatan waxaan noo soo sheegayaa in wasiir ka mid ah xukuumadda Somaliland uu xidhan yahay maalintii shanaad, wasiirkaasna uu safar tamashleyn oo dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Weriye la xidho waxaa aan moodayna in laga gudbay xilligan oo la marayo sanadkii 2016, 17-na ay soo dhowdahay. Wasiirka madaxtooyada oo sidan ugu maqaalada u xidhan Sakaaro, waxaanu leenahay wax lagaga filayey ma aha, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax haatan soconaya maaha. Xoriyatul qowlka oo wax qaalaya in qof shakhsiya xoriyadiisa laga qaado, maalaayacni uu xidhnaado, wax loo dulqaadan karo oo damiirka bini'aadamka iyo ka islaamka iyo ka soomaalinimada uu yeelayo maaha.
Waxa ayaan daraa in xukuumadda Kulmiye ee sii dhacaysay, gobolkeedu sii dhacayay, inay maanta ka dhigato gabaabsi xadhigga wariyaasha. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga wasiirkan Maxamuud Xaashi ee madaxtooyadu, cimri tagay ceeb laguma soo gotiyo. Waan ognahay waqtigiinu uu dhammaaday, waan ognahay dalka wuxuu ku jiraa xilli kala guura. In maanta aad halkaad wanaag wariyaasha u samayn lahaydeen, aad maalinta xilka qabsateenna aad xadhig ku bilowdeen, maanta aad tegaysaan aad xadhig kusii gootinaysaan, waa ayaan daran leenahay. Halkan aad baan uga cambaareynaa xadhigga lagula kacay Axmed Muuse Cali Sakaaro oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maaha dee, waa laga fiican yahay maalin walba inaan la soo tagnaano wariyaan cambaareynana ama wariyaan la xidhay. Saxaafadda waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan ha isku dubnaadeen oo tacaddi kasta oo ka dhana saxaafadda meel hoga soo wada joogteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ka mid a warbaahinta ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, shirka jiray dabcan wuxuu daaran yahay xadhigga loo geystay wariye Axmed Muuse Sakaaro. Waxa suukaya keenay waa dareen ah xadhigga wariyaha. Waxaan leenahay in badan way soo noqotay, sidaan warbaahinta kale ay sheegeen, tacadiyada loo geysanaya warbaahinta qeybeeda kala gedisan, gaar ahaan weliba ay Somaliland caddaysatay in ay caburiso ama jirdil ku samayso ama tacadiyo kala gudooniya oo ay u samayso wariyaasha guud ahaanba meel kasta ama ha joogaan, gaar ahaan Somaliland ha u badnaato. Wasiirka madaxtooyada waxaan leenahay in badanna tacadiyo badan oo saxaafaddu ay gashayna way jirtaan, in badanna shirshirada waan qabanay. Somaliland waxaan leenahay inta aanu samaysanayno urur guud oo ama dowlad guud intaan samaysanno, tacadiyadu haska bateen oo howluhu ha bateen, laakiin maalintaan idiin soo jeesano idinkaa ka warrayn doona. Waxaan leenahay inta ka horeysa wixiina iska wataa, cambaarayntuna ha socoto, laakiin maalintaan isu soo jeesano idinkaa ka warrayn doona.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca warbaahinta gobolka Sool oo dabcan hareerahayga taagan iyo afka xogayaha Sagja ama ururka Sagja, waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga iyo tacadiga loo geystay Axmed Muuse Sakaaro oo maalintii shanaad ku xidhan u xidhan arrimaha tacadiga. Dabcan in badan way soo noqnoqdeen xadhigga wariyaashu guud ahaan intii xisbiga Kulmiye uu qabsaday Somaliland. Waxaana filayaa inay tahay inay markii hore ku doodi jireen xisbiga Kulmiye inay yihiin iyagoo ay u doodaan dhanka saxaafadda ama xorriyadda saxaafadda. Waxaase caddaatay in xisbiga Kulmiya uu noqday mid ku caanbaxay xadhigga iyo tacadiga lagula kacayo saxafiyiinta, oo la odhan karayo way ka badan tahay intii xukuumadihii Somaliland soo maray ee kale. Waxaan halkan aada uga cambaaraynaynaa oo aanu leenahay xorriyaddiisa ha helo Axmed Muuse Sakaaro oo sida nagu maqaalaa u xidhan wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin.